Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta hawadaha nagala xidhiidha ay ku soo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid xubnihii uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay maamulka doorashooyinka xubnaha metela gobolada waqooyi.
Ballanqaadyada siyaasiyiintii hoggaanka dalka isu soo taagay oo noqday kuwa aan fulin xilli foodo ay nagu soo hayso doorashada guud ee dalka uu geli doono. Waa warbixin aad warka duhur ku dhegaysan doontaan.
Natiijada doorashada Maraykanka oo weli la sugayo iyo hoyga musharax Joe Biden oo ilaalo gaar ah laga qabtay.
Baarlamaanka Hirshabeelle oo la horgeeyey guddiga doorashooyinka madaxweyne ee maamulkaasi.
Garoonka diyaaradaha magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose oo aan maalintii saddexaad shaqaynin. Aqalka sare ee Itoobiya oo amray in dowlad kumeel gaadh ah loo dhiso gobolka Tigreega.
Madaxweynaha waddanka Turkiga oo shaqada ka eriyey guddoomiyihii bangiga dhexe ee dalkaasi.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa soo saaray, anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Cabdicasiis Okey, ayaa idiin warrami doona. Waana Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha 11aad ee Novembar sanadka 2020-ka. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkiio fidsan.
Aan ku bilaabay, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid xubnihii uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay maamulka doorashooyinka xubnaha matalaya gobollada waqooyi.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hor yimid guddiga doorashada ee heer federaal ee ku matalaya Somaliland, kaas oo xalay u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Cabdi Xaashi ayuu waxa uu ku sheegay in magacaabista guddigan aan lagala tashan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa qoraalkiisa ku shaaciyey in lagu ballamay in guddi hoosaadkan ay soo dhisaan siyaasiyiinta gobollada waqooyi, balse meesha laga saara arrintaas. Waxa uuna ka dhawaajiyey in guddiyadan ay soo magacaabeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Cabdixaashi ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka inay beddeleen dhaqankii siyaasadeed ee lagu wada joogay, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba waxaan golaha wadatashiga, daneeyaasha siyaasadda iyo beesha caalamka u sheegaynaa in madaxda talada haysa ay beddeleen dhaqankii siyaasadeed ee lagu wada joogay, ayuu qoraalkiisu ku yidhi Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa intaasi ku daray in aan lagu kalsoonaan karin xubnaha guddiga lagu dhawaaqay, isaga oona xusay in aysan garanayn meel laga keenay. Cabdixaashi ayaa ugu dambeyn qoraalkiisu ku wargeliyey madaxda dowlad goboleedyada, musharaxiinta kuraasta baarlamanka iyo beesha caalamka, isaga oona dalbaday in dib loogu celiyo talada iyo soo xulista xubnaha gobollada waqooyi ama Somaliland ku matalaya doorashooyinka soo socda ee 2021.
Markana waddanka Maraykanka, natiijada doorashada waddanka Maraykanka oo weli la sugayo iyo hoyga musharax madaxweyne Joe Biden oo ilaalo gaar ah laga qabtay ayaa laga soo warinayaa arrimaha doorashooyinka waddanka Maraykanka oo maraya heer gabagaba ah.
Inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah looga dhawaaqin natiijada doorashada dalka Maraykanka ka dhacday 3dii bisha Nofembar, ayaa haddana waxaa muuqanaya in albaabka guusha uu ku sii siqayo murashaxa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Maraykanka Joe Biden, marka la eego codadka la tiriyey ilaa iyo hadda. Waxa uuna si weyn uu uga horeeya wax ka badan 2 milyan oo cod hogaamiyaha waddanka Maraykanka, islamarkaana u tartamaya xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump. Marka la eego codadka Electoral College-ka la yidhaahdo, ayaa waxaa si weyn uga horeeya Joe Biden, isaga oo haysta codad gaaraya 264 cod, halka madaxweyne Donald Trumpna uu haysto 214 cod, taas oo u muuqanaysa in guusha Biden ay tahay isha baarkeeda, maadaama uu u baahan yahay oo keliya wax ka yar toddoba cod oo ah kuwa Electoral College-ka loo yaqaano. Dadka ka faallooda doorashooyinka waddanka Maraykanka ayaa u sababeynaya dib u dhaca ku yimid natiijada iyo in lagu dhawaaqo murashaxa ku guulaystay doorashada waddanka Maraykanka dhowr sababood oo ay ka mid tahay gobollada waddanka Maraykanka oo xeerarka u yaala ay kala duwan tahay, xanuunka COVID-19 iyo madaxweyne Donald Trump oo shaki geliyey codadkii la dhiibtay qaar ka mid ah gobollada waddanka Maraykanka.
Markii arrintu ay halkaa taagan tahay, waxaa saacadihii lasoo dhaafay si dhiifoon doorashada iyo natiijada ka soo bixi kartaba uga hadlay murashaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden, waxa uuna yidhi:
Fiid wanaagsan dhammaan dadka reer Mareykanow. Weli ma hayno ku dhawaaqista guusha kama dambaysta ah, balse waxaan hubna ayaa ah tirada codadka la dhiibtay iyo halka ay raacayso guusha. Tan waxa ay soo taagneyd tan iyo shalay. 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaan hoggaanka u qabannay gobolka Georgia, waana ku guulaysanaynaa gobolkaas. Sidoo kale 24 saac gudahood waxaan hoggaanka u qabannay gobolka Pennsylvania. Sidoo kale waxaan ku guulaysanaynaa gobolka Arizona iyo Nevada. Xaqiiqdii codadkii aan ku hogaaminaynay gobolka Nevada waa ay laba jibaarmeen, waxaana ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 300 oo codadka ergada ah. Bal fiiri tirada guud ee codadka la tiriyey. Waxaan si cad ugu guulaysanaynaa cod aqlabiyad leh. Waxaan helnay codad gaaraya 74 milyan oo cod. Aan mar kale ku celiyo, waxaan helnay 74 milyan oo cod. Taasi waxa ay ka badan tahay codadka uu helay madaxweyne kasta oo dalkan soo maray. Sidaas oo ay tahay, codadku weli waa ay sii kordhayaan, waxaana Madaxweyne Trump ka sarreynaa in ka badan 4 milyan oo cod.
Meelaha sida weyn la isuga hayo ayaa waxaa ka mid ah gobolada Pennsylvania, Georgia, Nevada, North Carolina iyo Alaska, waana kuwa go'aamin doona madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka. Walow murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden ilaa iyo hadda codadka laga tiriyey gobolka Pennsylvania uu ka helay wax ka badan 27,000 oo cod. Dhinaca kale, ciidamada waddanka Maraykanka, si gaar ah laamaha ammaanka, ayaa waxa ay gebi ahaanba mamnuuceen in diyaaradaha ay dul maraan guriga murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Wilmington. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay warinayaan in inkastoo natiijada doorashada aan lagu dhawaaqin, haddana ciidamada waddanka Maraykanka ay feejignaan ku jiraan. Doorashada waddanka Maraykanka ayaa noqonaysa tii ugu kululeyd sannadihii lasoo dhaafay, inkastoo Madaxweyne Donald Trump uu horey u sheegay in isagu uu natiijada inta badan doorashada ku guulaystay.
Baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa waxaa la horgeeyay guddiga doorashooyinka madaxweyne ee maamulkaasi, iyadoona isla maanta la ansixiyey.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ku meelmariyeen guddiga doorasho ee madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa, kuwaasoo dhowaan uu soo magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed. Kulanka ayaa waxaa soo xadiray 74 xubnood, iyadoo ay diideen laba xubnood, halka mid kalena uu ka aamusay. Sidaasina waxaa shaaciyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa oggolaaday 71, waxaa diiday laba qofood, waxaa ka aamusay hal qofood. Sidaa darteed golaha waa sharci. Saacaddan laga bilaabna howshiisa ayuu qabsanayaa, saasuuna ansax ku yahay. Waan soo celinay annagoo u garanay in ay gudan karaan waajibaadkooda, isbeddelna uusan waxba taraynin mar haddii ay tahay shaqada muhiimaddeeda in la fuliyo. Waa sagaal xubnood oo aan isleenahay way ka soo bixi karaan shaqada adag ee nagu soo wajahan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba.
Guddigan maanta la ansixiyey ayaa la filayaa in ay soo saaraan jadwalkooda shaqo ee ku aadan doorashada madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa.
Haatanna magaalada Dobley. Garoonka diyaaradaha magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad aana shaqaynaynin.
Ku dhowaad muddo 3 maalin ah waxaa xiran garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhobley, iyadoona markaasi garoonka Dhobley aysan jirin diyaarado ka baxaya iyo kuwa ku soo degaya. Sababaha garoonka xilligan uu xiran yahay ayaa markaa waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Dhobley roob uu ka da'ay, taasina ay sababtay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhobley uu xilligan xirmo. Garoonka magaalada Dhobley ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in guud ahaanba uusan shaqaynayn, waxaana markaasi maamulka magaaladaasi oo aan xiriiro kala duwan aanu la samaynay waxa ay markaa inoo xaqiijiyeen in guud ahaanba garoonka muddo 3 maalmood ah aysan jirin wax ka duulaya iyo wax ka soo degaya.
Maamulka magaalada Dhobley ayaa sidoo kale waxa ay markaasi sheegeen in dadaallo markaa arrintaasi wax loogu qabanayo ay wadaan, waxaana ay sheegeen in codsiyo kala duwan oo ay xilligan u direen maamulka Jubbaland lagu guulaystay, balse ay sheegeen in maalmaha soo socda garoonka uu markaasi rasmi ah u furmi doono. Garoonka magaalada Dhobley oo ka mid ah garoommada macmalka ahi ayaa xilligan markaasi tan iyo xilliga dib loo furay waxa uu samaynayey in diyaaraduhu ay si toosa ugu soo degaan, waxaana garoonka magaalada Dhobley uu shaqaynayay muddo ku dhowaada 2 sana, mana jirto wax dayactir ah guuda oo lagu sameeyey tan iyo inta uu garoonka shaqaynayey. Xilligan waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhobley maamulkiisa gacanta ku haya maamulka magaalada Dhobley, waxaana ay sheegeen in saacadaha soo socda ay rajaynayaan in arrintaasi wax laga qabto. Guud ahaanba shacabka kala duwan ee magaalada Dhobley ayaa markaasi inta badan waxa ay safarro kala duwan u geli jireen magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Kismaayo, kuwa inta badan markaas siyaabo kala duwana u safri jiray.
Ballanqaadyada siyaasiyiintii hoggaanka dalka isu soo taagay ayaa noqday kuwo aan fulin gebi ahaanba. Waxa ay tanina ku soo aadaysaa xilli fooda ay nagu soo hayso doorasho guud oo uu dalku geli doono.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xildoonka ah xilliga ay ku guda jiraan ololaha doorashada waxa ay sameeyaan ballanqaadyo isdabajooga, iyadoo ballanqaadyadaasi ay noqdaan kuwo aan wax ka soo qaad lahayn xilliga ay guulaystaanna. Dad badan ayaa u arka in arrintaasi ay sabab u tahay isla xisaab la'aanta ka dhex jirta hay-adaha dowladda iyo guud ahaan dowlad goboleedyada ka jira dalka. Siyaasiyiinta ayaa waxay dadaal dheer u galaan siday u qaban lahaayeen xilal kala duwan, sida madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir iyo weliba noqoshada xubin baarlamaan, taasoo marmarka qaar ay u maraan bixinta laaluush iyo qabyaaladda. Madaxda iminka talada haysa ee dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada waxa uu mid kasta horay u sheegay inuu wax ka qaban doono haddii xilka uu doonayo uu ku guulaysto ammaanka, dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dibudhiska dalka iyo dhismaha ciidamada iyo qodobo kale. Tusaale ahaan, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 2017 ballan qaaday in haddii baarlamanku ay siiyaan codkooda uu wax ka qaban doono ku dhowaad siddeed qodob. Arrinta ugu muhiimsan ayuu madaxweyne Farmaajo ku sheegay xilligaasi in siyaasaddu ay tahay xalraadin oo aysan ahayn ballankabax iyo been la sheego.
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan bedelaynaa oo kale in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxaan bedelaynaa oo kale dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba saddex. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo: siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta Islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo. Waa ceeb weeye.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin kale in sidoo kale iyaguna ay markii ay ku jireen ololaha in ay ballan qaadeen qodobo dhowra, kuwaasoo inta badan ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaanna. Xilliga iminka lagu jiro oo ah kala guur, waxaa maalin kasta xaflado soo dhoweyna qabta mas-uuliyiinta doonaya inay kasbadaan shacabka iyo dadka ay codkooda ka raadinayaan. Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeyo siyaasadeed ayaa sharaxaya waxyaabaha ku qasbaya siyaasiyiinta xilliga ay ololaha ku jiraan in ay ballanqaadyo beenah sameeyaan.
Dabcan horta waxaa jiro yani marka siyaasad qofka uu ka qayb galayo ama uu rabo inuu siyaasadda qayb ka noqdo, waxaa jira mabaadi qofka uu xambaarsan yahay uu rabo inuu meel mariyo. Annaga siyaasiyiinteena Soomaalida xilalka u tartama waxaa umalaysaa kulligooda in horta marka koowaad waxaan laabakac u samaynayaan iyo waxa aan oran karo hinaaso oo maanta hebel baa madaxweyne noqday ama xildhibaan noqday ama wasiir noqday, adigana waa noqon kartaa. Tusaalahaasa marka waxyaalaha ugu weyna marka dhibka noo keenayo ama dibudhaca iyo beenta in qofka uu wuxuu rabo iska sheega keenayo wax kamid a. Marka koowaad qofku maba jiraan mabaadi ama ahdaaf yani ku qasabtay inuu siyaasadda kasoo qayb galo.
Si guud markaan eegno muhiimadda warbixinteenna, waxaa aad u yar inaad aragto siyaasi ka dhabeeya ballanqaadyadii uu sameeyey, waxaana siyaasiyiintu marka ay xaqiijiyeen hadafkooda ay garan waayaan mas-uuliyad guud iyo mid gaar ahaaneed.
Aqoon-yahanada, cuqaasha iyo culimaadudiinka ayaa qaba inaan mar dambe la aaminin siyaasiyiinta ku fashilmay ballanqaadyadii ay horey u sheegeen inay wax ka qabtaan. Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho ayaa sheegay inay cawaaqib xun ay leedahay in ballanqaad been ah ay sameeyaan madaxda, kuwaasoo haya masiirka iyo maamulka ummadda.
Beentu sideeda way xun tahay, waxay aada ugu sii xun tahay haddana markay noqoto ummadda masiirkeeda iyo maamulkeeda. Dadka uusan Ilaahay maanta la hadlaynin cadaabaya waxaa ka mid a melikun kadaab, qof maamula oo haddana been sheegaya. Maxaa yeele beentaas masiir ummadeed oo dhan ayay baabi'in kartaa. Marka qofku wuxuu qabanayo ha sheegto, wixii uusan qaban karinna yuusan ballanqaad uunan hadhow fulin karin uusan samaynin. Dacaayad baan ula jeeda iyo dadkan codkooda ku kasbanaya hadhow qofka kama saari doonto. Nabi wuxuu sal ly slam, waxaad ku dadaalaysaan maamulka iyo madaxnimada, maalinta qiyaamaha ana shalayto ayay noqon doontaa.
Shacabka Soomaaliyeed ayaan rajo ka qabin in ay dib u fulaan ballanqaadyadii horey ay u sameeyeen madaxdii hore ee Soomaaliya iyo kuwa imika talada haya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya siday u arkaan ballankabaxyada hogaamiyaasha ummadda Soomaaliyeed.
Hadda for example oo kale, madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegaya waxa kale ka mid ah safaradan wuxuu yidhi la aadayo oo dibadda lacagta lagu khasaarinayo wasaaradda arrimaha dibadda iskale dha. Asaga isbuuci wuxuu baxaa shan mar oo baxa. Waxaa kaloo ka mid a qofkii wuxuu yidhi qarax soo sheega, annagaa wuxuu yidhi mugayna oo qaraxii lacagaa la siinaa. Dadkii hantidii wuxuu yidhi annagaa mas'uulkooda, dadka hantida uga baabada annagaa bixina. Wixiina wax uu ka bedela haba yaraatee male.
3% ayaa ka fuliya wax ballanqaad laydhaa, wax ballanqaad laydhaa la fuliyey iyo dadka wax nafoo loo haya male. Dhibaato aan madaxda ahaynina ma jirta, dadka shicibka ahay dad wacan waay. Nin waliba dantiisuu ka gaadhayaa. Nin magaalada ka bixi kara oo gurigiisa ka bixi karana ma laha. Nin waliba baabuur iyo staff buu samaystay, iyo dadkii ay u soo dhaarteen ay ballanqaadka u soo galeen difaac iyo baabuur laga samaystay. Xaggee markaa wax lagu qabanaya, wax lagu qaban karaa? Waxaan baaq u jeedinaya dadka yaan been loo sheegina, waddanka iyo dadka ama waxa loo qabto ama lugooyada ha laga daayo.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho oo fariimo badan ka samaysay siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaa fariintan ka samaysay ballanqaadyada siyaasiyiinta xilliga ay khudbaynayaan.
Mudanaha xiga khudbaddiisa waa inuu ku soo koobaa 4 daqiiqo sidii mudanayaashii ka horreeyey.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan wax ka qaban doonaa amniga, dhaqaalaha iyo horumarka dalka.
Mudane, wakhtigu waa gebagabe, soo koob, soo koob.
Sidoo kale anagoo isku duuban oo garbaha ishaysana waa inaan asaageenna higsanaa.
Mudane, wakhtigu wuu kaa dhammaaday.
Sidaa daraaddeed.
Mudane, ballantu afar bay ahayd, mikrofonkuna wuu kaa xidhan yahay.
Yaa.
Xildhibaanada aqalka sare ee dalka Itoobiya ayaa meelmariyey qaraar dowladda lagu farayo inay dowlad kumeel gaadh ah u dhisto gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, sida lagu qoray wakaaladda wararka u faafisa Itoobiya ee ENA. Xildhibaanada ayaa meelmariyey qaraar kadib markii ay ka doodeen maanta, waxaana ay isku raaceen in dowladdu faragelin deg deg ah ku samayso xaaladda gobolka. Sidoo kale golaha wasiirada dalka Itoobiya ayaa xaaladda degdega ah, waa xaalad deg deg ah muddo 6 bilood ah soconaysa kusoo rogay gobolkaasi, waxaana wararku ama kasoo baxaya golaha wasiiradu lagu sheegay in ujeedka bandowgani uu yahay in si loo soo celiyo kala dambeyntii gobolka oo hadda gacanta kasii baxday. Dowladda ayaa gobolka ku daadgureynaysa ciidamadii ugu fara badnaa ee federaalka ka socda. Dhanka kale, wakaalada wararka Reuters ayaa oo soo xiganaysa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Ururka Midowda Afrika ayaa sheegtay in madaxda dowladda Itoobiya ay diideen inay wadahadal la galaan madaxda dowladda deegaanka Tigreega oo dowladdu uu khilaaf kala dhexeeyo. Wakaalada wararka Reuters waxay sheegtay in madax ka tirsan Ururka Midowda Afrika ay isku dayayaan xal uhelidda khilaafka kasoo cusboonaada Itoobiya oo ay doonayaan inay soo horfadhiisiyaan madaxda dowladda iyo kuwa Tigreega, hase ahaatee ay arrintaasi ka biyadiiday dowladdu. Mas-uuliyiinta la xigtay waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay inuusan doonayn inuu la hadlo kooxo falaaga ah oo dowladda diidan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu codsaday in xaaladda gobolka la dejiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa shalay sheegay in ciidamada cirka ee dalkaasi ay duuqeyn ka geysteen gobolka Tigreega ay ku burburiyeen kayd hub ah oo uu lahaa xisbiga dowladda ku kacsan ee TPLF.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa shaqada ka eriyey guddoomiyihii bangiga dhexe ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaqada ka eriyey guddoomiyihii bangiga dhexe ee dalkaasi kadib markii ay hoos u dhacday lacagta liirada ee dalka Turkiga.
War ka soo baxay xafiiska madaxweyne Erdogan ayaa lagu sheegay in shaqada laga eriyey guddoomiyihii bangiga dhexe Muraad Oysal, waxaana loo magacaabay Naci Agbal oo dalka Turkiga mar ka soo noqday wasiirka maaliyadda. Dadka falanqeeya dhaqaalaha waxay sheegayaan in sababta uu xilka ku waayey guddoomiyihii hore ay tahay kadib markii uu wax ka qaban waayey hoosu dhac uu ku yimid lacagta waddanka. Wax ka badan 30% ayay hoos u dhacday lacagta Turkiga marka loo fasiro suuqyada sarafka adduunka.